Ha, halo. Ah, Bello boss. Qoftii waa ku hayaa Bello. Waa kuu soo wadaa. Haye, haye. Diyaar waa, haye. Okay.
Heestar.
Maxaa igu wacday?
Waxaan ku wacay maalintii dhaweyto anigoo adiga kula hadlaayo ayaad maaragtay afaaro kale iyo gabdho kale ka sheekeynaysa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan ku jeclahay.
What?
Inaan kuu sheego inaan ku jeclahay.
Ma i jeceshahay?
Waan ku jeclahay.
Maalinta maxaa ka qaldan?
Waxaa iga qaldanaan lahaa.
Waxaa ka hadlaysad. Isku day inaad wax kale ka dhigtay ceeb naga daa abaayo. Waxaas wax lagu ciyaaro maaha, wax lagu kaftamo maaha.
Kaftan ani kalama hadlaayo, runtaan kaala hadlaayo.
Ilaa hadda waa ciyaaraysaa abaayo.
Sababtoo maalintii dhaweyto qofka ila hadlaysay oo aad dhahaysay wiilkii aan u malaynayo inaan hadda ka hor meel ku arkay oo shumay raadinayay.
Ujeedka hakan
So aniga aad ayaan ugu gubtay markaad idhahaysay Shuma waan jeclahay.
Aniga waxaan jeclaa waa Shumay abaayo, waa ogtahay, waa kuu sheegay, waana ka waraysaa. Waa maxay waxaa ila soo booday? Aniga laba qof isku fiican, asxaab ah, wanaag ka dhexeeya nahay. Dee maahan waxaan camal qofka biniaadamka qalbigiisa loo sheegay ama ay kaama filnayn waa ku jeclaan ilaahay. Se wax wadaa.
Waan ku jeclahay marka anigana.
Abaayo, waa qaldan tahay, please. Waa qaldan tahay yani.
Jacaylka khalad miyaa?
Aniga kuma jeclaan karo. Abaayo, qof wanaag isku baranay, asxaab aan nahay, aan ugu sheekeynayaa tahay qofka yacni xaaladayda mar walba uga sheekeeyo, gabadha aan jeclahay ka war haysaa tahay. Waay daileed anaa ku jeclahay.
Anigaba mar walba adiga kaa sheekeeya soo hadday sheeko oon tahay.
Haddaa haddaa intaas igu wacday abaayo, waad ii dhalahanaysaa.
Adiga Sataar, faham. Isku day inaad fahanto.
Abaayo, maxaan ku fahmaa? Ii sheeg, waxaan kaa fahmayo maxay tahay? Waxaa la isku fahmaa aniga laba qof oo asxaabaan nahay, laba qof oo isku fiican oo isgaranaysaan nahay, laba qof oo wanaag ka dhexeeyaan, laba qof qofku jecel yahay u sheegin jiraan ahay, aad ka warhaysa, waa ogtahay inaan gabadh jeclahay, saad ii dhihi kartaa ku jeclaa abaayo?
Jacaylku wuxuu ku fiican yahay.
Aniga gabar saaxiibadeeda oo khaas ii ahayd oo aan u sheegi karo wax walba qalbiga ku jiro. Xataa gabadhaas aan la asana waxaan rabaa in adiga ii soo kaxaysada, ii soo raadsid, laakiin macquul maahan taas abaayo. Aniga adiga waxba nagama dhexeyn karo. Isku day inaad sheekada dhan meesha ku xirtid, waa iska ilowday waxaan dhan.
Way dhici karaan wax walba jacaylka ka weyn.
No, si kastoo jecel qof aadan ka filinaynin waa ku jeclan ku dhahaa.
Dadka markay isfahmaan ayaa ka
See dareemi kartaa abaayo? Ani kaama filinayn, mana isku dayaynin istaahilaa ku jeclaan doonto. Because qofaan ka tashanaa, qof aan ku fikiraya xaggiisu jecelkaaga iman doonaa, ma yani.
Jacaylku kulama tashanayo soo moogid.
Yani kulama tashanayo, laakiin ogsoonow anoo xala inaad dhahdid star waa ku jeclaa. Abaayo.
Ii warrabo. Maxaa dhacay maanta inta kusoo dhuumatee?
Ama dhumasho ma xoogaa hawada kale.
Maashina mii baraysa?
Oh,
Oo maxaa guriga noogu keeni weysa?
Maya, qofkan dumaashi maahan, soo wadaa. Gabadhan waa gabadh aan isku fiicannahay, asxaab baan nahay.
Ah, sorry, asxaabatiin miya?
Ah, dumaashi maahan.
Maasha Allah, magaceed?
Dab qaad, xoogaa hawaa iska soo qaatay, koraa soo fuul, marka sal lama filaana meelaan ku arkay hataa iyadoo joogto.
Wallahi bila inaa gabadha guriga noogu keentay wax kastoo taa gabar waa mugti inaa meesha camal aa keentid meelaan dhar iska soo doonta.
May, nagama dheero naftirkeeda gurigeeda la degan tahay.
Saas miya?
Yeah.
Waa meeshaas iskala
Sal lama filaana isku aragnay kor. Gabadhan waa gabadh aan
Abaay, magacaab?
Istaahil baan dhaabaa.
Ama barasho wanaagsan, anaa yaanay star walaashiisa ahay. Inaa guri noogu imaata jeclaan. Buug ilaa ogtee. Kaale. Gabadhaaneeto iska baro. Saaxiibtee waaye. Anka saaxiibtee waaye.
Kaw,
Barasho wanaagsan, xayaad Allah. Xayaad wiilkan star lahaa, walaalkay igu weyn waaye. Gabadhaan asxaab ay yihiin. Hadda inta ku kulannaba gabadha laftirkeeda.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Xageen ku arkay wejigaaga uma cusbaaday?
Aniga?
Haa, wejigaagan iguma cusub meelan ku arkay.
Aniga miyihi. Aan weliga kuma arkin.
Magaceeda marka lagu celi.
Xayaat.
Xayaat.
Haa.
Xayaat.
Dadku way isku ekaan karaa adduunka, toddoba qof oo isku eg iyo heblaayo qof intaas isku egaan lahayn.
Yaa.
Xayaat.
Xayaat, barasho wanaagsan.
Barasho lamid ah.
But wejigaaga iguma cusub.
May, adoo umaleysad.
Abaayo. Gabadhan aqoon ma u leedahay? Waa istaqaanaa mayaa la cabar?
Gabadhaana walaahi wax saas badanna isma naqaano.
Wejiga.
Laakiin gabadhaan iyadoo dhibaataysanaa meel isku aragnay, taasaa u caawiyey, gurigan keenay. Gabar iska dhibaataysan waay, gabarna waxaa waay sideedaba cad hiliba meel saaran waa, haddana iyadoo dhibaataysan maba kusii jirtaba gurigana igula nooshahay, inaad is arkina umaleynaya weli.
Ma is leedahay way inkaraysaa anaa hataa wejiga waa aragto?
May, kuma arkin.
Abaayo, inkaraad maadaasi.
Abbo.
Wejigaagan gabadh wejiga aad baa u garanaya.
Laga yaabaa qof ii eg inaa
Xasuusan la ahay meesha ku arkay, laakiin wejigeeda iguma cusba.
May, laga yaabaa inaa maxaa laawayey oo qof ii eg.
Anyway, dhib ma lahan.
Maalin inaad jidka iskaga soo horbaxdayna iidan ku arkayna laga yaabaa saasaa ku aragtay.
Anyway, barasho wanaagsan.
Ma lahan.
Anyway, barasho wanaagsan ayaan walaalkeeda ayaan ahay.
Haya baa macaanto dabaq haddaa nala degantaade waxaa waa is arkaynaa in badan insha Allah.
Waa isku badan tahay gabadhan, gabadha saxaabaan ahay.
Ah, okay.
Dabaqan.
Waxaas dhaa maanta farxadda adduunka dubaashidaa lagu baraa islaade.
Ma dumaashadii?
Kan sida dumarka loo shukansado ma yaqaan.
Dumaashadii waa ogtahay. Noocaan uma ekee sugu yaaqee.
Saas aa Macaanto is arkayna insha Allah in badan isku badanayna hadduu Ilaahay idmo. Maxaa kugu dhacay, Cumar?
Wey Cumar.
Shumay maartay?
Shumay.
Ha.
Maxaa ku dhacay?
Shumay waan waayay ilaa sidii shaqada iga timid maalin maan arag.
Ma arkinaa?
Ha.
Oo maxaa ku dhacay bisinkii burdeen?
Meel ay ka baxda maaha ama aragtay horta telefonkeedina wuu dansan yahay.
Maya.
Xaafada in ka waayey waa soo bixitaanka idin soo raadinana islaanta ii sheeg.
Waxbaa qaldan ee maanta.
Shaqaalaha ii sheegtay inay inta joogtaan.
Waxbaa qaldan ee maanta, maxaa qaldan?
Maxaa jira laakiin inta ka samaynaysa idinka?
Jawiga ilama saxno, ana jawiga ilama saxno, waxbaan dareemaya. Fiiri.
Maxaa inta ka samaynaysa? Maxaa jira?
Fiiri.
Abo.
Gabadha wejiga waa garanaya, waa soo xasuusan lahay. Gabadha saaxiibadeeda waa ku jeclay leedahay, adna shumay raanaysaa, waa la adag.
Dadku waa isku ekaan karaa, ma ku dhihin.
Shumaysa xagee ku maqan tahay?
Shumay meel ay aadda maaqan, telefonkeeda wuu dansan yahay. Markaan maxay to ma shidno.
Oo meel ay aadi jirtay gabdhay aadi jirtay oo qaraabadeed ma jirto.
Wax ay aadi jirtay mada shaqadeeda iyo xaafadda ay ahaan jirtay.
Taleefanka wuu dansan yahay.
Telefonkeedina waa dansan yahay.
Ilaa meeqa
Wararka ma saxaabada ma ku heshiisan?
Meelna ma aysan aadi jirin ba shaqada ina aniga soo raacdo, markaan ka soo tagana gurigay tas u imaan jirtay.
Niyadda khayr u sheeg, waa raadinaynaa.
Waxaan sameeyaa
Meel kastaan galayna waanu kula raadinaynaa.
Nakeena aan raadin abuu kaale ila raadin.
Waa anaa kula joogo, anaa ku raadinaa, waa kula raadinaynaa. Niyadda khayr u sheeg, waa lagu helayaa, waan kula
Meel aan ka raadin maaha, intee ka raadinaa hadda?
Annagaa raadinayna, magaalka dhan ka raadinayna.
Anagaa ku caawinayno.
Shumay baad ka hadlaysaa?
Haa baay, ma aragtay?
Meel aragtay baa, meel maan ku aragtay?
May, ma arkin.
Hee.
Laakiin wiil raadinayaan hadda ka hor.
Ayada wiil raadinayo.
Oo aniga ahayna?
Haa, wiil kale raadinaya.
Goorma intee ku aragtay?
Wiilkaas gabadhan saaxiibanahay walaalkeed waaye. So hadda ka hor xataa wuu yar waalwaalaa. Qof kale ku qalwi jira, hadda magaceeda ma xusuusto.
Xagee?
Laakiin
Ma meesha uu ku raadinaa xagee ahayd?
Intaa joogtay markaas is arkayeen?
Meesha ku aragnay meel banaan ay ahayd, ma xasuusto maalintii meesheedii ku imaanaysay.
Oo, yarkii gabadh raadinaa ay sheegaysa shumay raadinaya.
Haa.
Maalintii wiilka ku imaanayay ku dhahay waa raadinayaa gabadhaasan la'ahay.
Weydiinaya. Yes.
Isu muxuu ka raadinaya?
Kuwa dinaya.
Muxuu ka raadin?
Runaantii wuxuu dhahayay gabadh baan xumeeyey, magaceeda Shumay baa la yidhaahdaa, maad aragtay? So ani waxaan ku dhahay anaaba buuqsanaya, dhaafle bas.
Maalintaas waa la joogay, uu raadinayay Meel eesha meeshaas area anaa joogo walaal, ninka gabadh raadinaya.
Ninkeeda hore ama?
Ma aragtay ninka?
Ninka ina masaarin buu hataa waa weydiiyey oo wadadu ka baxaya hataa ii sheeg baa ku dhahay.
Asaga xataa
Aan sax soo ma?
Ah, weydiinaya.
Dhib aan ninkaas ahayn ma jiro. Aniga maalinkii aan ku sugaynay anigii Shumey oon xafiiska aan aadaynay guriga alaabta aan soo gedi rabnay, mid raadinaya arkay gabar.
Baada goobka gabadha
Mid gabar raadin, nin gabar raadinayo oo dhahaya hadalka gabadhaan ku hadlayso kale. Aniga Shumey imuusa dheer magac iima sheegin, laakiin gabaraa iga maqan baa igu dhaha. Maalinkaas baa marka intaan meesha fadhino adiga sugayna yaan wiil waxaan arkay raadinayo gabar. Gabar baa iga maqan, xaaskaygii ahayd, maxay tahay, waan xumeeyey kadaa fulaan, ma fahmi.
Ala nimanka dhana saas naagaa u wada xumeeyo.
Hal mid, hal mid abaya Marwaca inta markaas meel joogo meela ka heli karaa inta hataa noo sheego aqoon mu leedahay?
Marka dambe ka daba orda.
First one.
Just Meeshuu degan yahay.
Gurigooda ma taqaanaa?
Haa, saaxiibteeda.
Kaalin noo geey.
Nagee
Kaalin noo geey.
Meeshuu degan yahay keli noo geey.
Ee saa idin geynaa, weerar baaba tihiin.
No weerar.
Weerar ma
Waxaa u baahannahay ninka asagana aragno.
Because ninkaas asaga aragtiisa muhiim bay noo tahay, khaasatan walaalkay muhiim u ah.
Qof dadka
Naagtiisa dhan aa ka maqan.
Isku day abaa, isku day hal mar inaa meesha u joogaan.
Laakiin soo ma laga yaabo inuu moobilka ka dansan yahay?
Gurigiisa taqaanaa soo ma?
Moobilka ka dansan yahay.
Gurigiisa.
Gurigooda taqaanaa.
Gurigiisa.
Dhib ma lahan, waan idin tusayaa, waan idin geynayaa.
Nagee.
Laakiin adiga xaaskaaga
Ani xaaskayga waaye. Ma maqlaynin.
Walaalkii waa gabadha qabo, maxay ii tahay?
Okay.
Dimaashi.
Waxay ku tahay ma garanayo, laakiin waan israacaynaa ina marey.
Nogey. Bas, nogey, intaa
Waa mahadsantahay.
Diyaar waay. Abaa gurigiisa joogiya.
Maya,
Anna waa idin raacaya.
Iska joog adiga, anigaa bixinay ninka adig maxay Iska dhaaf, dhimala abaa.
Abaa waa idin raacayaan.
Abaa.
Gabadhaa noo geyna anaa.
Dharka meesha ka qaad, aruur xaafad.
Allah ilaahay rabbi ya raxmaano, ilaahay rabbi ya raxmaano, adduunyadana dhibaato hadday dhibaato kasoo baxdo gabadhaas, haddana dhib kale la gelinaya.
Fiir abaayo.
Meel ay ka socoto adduunka maba taqaanid walaa stress iyo buuq aniga dhan.
Waa Ani waa wareer, dhibdhib iyo haddaan maqlo xanuunkayga. xanuun dareemayo.
Abaa soo bis Derbiga isku celiba, maxaa kugu dhacay?
Malaha maxay tahay waxaan saan?
Waxa dhacay maxaa kooga saasa ujeeda? Aniga waa yaabanahay gabdhaha in la dhibaateeyo oo maalin kasta marba nin ka daba ordo, marba nin dhibaateeyo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala wow. Ani ninkii furay waagi xumay inuu yaa umaleyna wuuba dhaafay. Muxuu ka rabaa? Muxuu afduubanaya? Muxuu u waxaysanaya?
Laakiin Amay dhici kartaa si inay wax ka yihiin, ama shil baabuur ama gashay ama moobilka laga xaday, si un way dhici kartaa
Ayada. Horta hadday dhibaato balaayo waxaa la kaa orod badan.
Sax.
Hadday wax kala dhacaan mar hore soo yeeri lahaayeen, laakiin gabadha inay wax kala dhaceen ilama ahan. Ani kule elaa soo sahlo.
Laakiin moobilkeeda inay laga xadana way dhici kartaa soo.
Moobilka haddii laga xado, ogaa guriga way imaanaysaa, guriga ma maqnaanayso.
War jiro waa
Haddii laga xado xitaa taleefon kaletay kasoo baxaysaa. Kule dhib ma lahane, meesha sii taagnaan, dharkaas kasii aruursa xoogaa inta isku celibo, markaan aruursana anige.
Haye, dhib ma laha.
Haya abuu macan.
Ilaah soo sahla abaayo.
Haye.
Ilaah idinkiisa way imaanaysaa.
Iga raali noqo Shumey. Waa ogahay qalad kaa galay. Waa ogahay waqti aa rabtay in aniga fahmo ayaan ku fahmi waaye. Waa ogahay inaa wali si dhab ii jeceshahay waadan ii iloobin. Aad iyo aad aan kuugu xiisay. Marnaba ma ku iloobi doono, maalinkii ahaatana waa kulmi doonaa. Marnaba lagama yaabo in aniga ku iloobo maanta. Maanta aniga si xad dhaaf ah ku jeclahay. Baby noloshooda tahay baby. Ilaahayna hal mar ha igala kaa kulansiiyo. Hal mar oo keliya. Shumey baby. Maanta
Waxaan maleynayaa waa mashquulsan yihiin.
Nolosheyda. Qalbi. Qalbi. Nolosheyda ma ila hadashid macanto. Ilaah baa ku baryaa. Gacalis ma ila hadashid.
Waa kana wiilka saan wuxuu u waalan yahay.
Ila hadal qalbi waa ku baryaa. Qalbi.
Waaba kana ninka noocan u yaalaa.
Ilaah markooda. Ma ila hadashid. Shumey baby.
Waa kana shumey ku qarwaaya. Wallah nin shumey ku qarwaaya ma yara.
Waa siiliyeela ninku.
Dee la hadla markaad us yeelyeelahay.
Muqultaan isku yeelay ninkan.
Waa ninkan waa siiliyeela ka wareeg.
Waa ku fudaan.
Iiga wareeg.
Ma intaan ku fudaan, intaan ugu fudaan kahor.
Ninkan nin siiliyeela waaye.
Kulta ninkan iska yeelanayo. Waa xaaladiis fiirin kan.
Maxaa ka qaldan?
See tahay? May xasuusataa?
Ninkan maxaa ka qaldan?
Yaa?
Walaal, ninkan waxba kama qaldan, waa siiliyeela ninkan.
War may taqaanid?
Ninkan xataa gawr wax usan laayahay oo isgaranayay.
Waraa Shumey aaw. Shumey aaw.
Waa waray ninkan nin abaal ii galay waaye saaxiib.
Shumey aawe.
Ninka
Waxba salaam Shumey aawe.
Fadhiiso gurigeyga igu imaatay.
Ma jirto gabadhe aawe.
Gabadhee?
Shumey aawe. Intee geysay ii sheeg.
Waa ku fududaan ninkan.
Ii sheeg intee geysay Shumey, ii sheeg.
Saaxiib fadhiiso, maxaa kaa qaldan? Abaala ii gashay, ma xasuustid miyaa maalinka biyaha?
Amaankayga marka ma waxaa ka dhigaysa inaa Shumey soo afduubid?
Shumey.
Adaa raadinayo waana la laayahay, adaana hadda tartaa Shumey Shumey dhahay marka aniga aragt anagana aragtay. Aawo gabadha intee geysay?
Qof kale igu qaldaysaa umalaynaa saaxiib. Shumey. Shumeydaa sheegaysa horta maxaa waaye?
Anaga maa sheekaas.
Shumey maa meel ku ogta adiga?
Gabadhii aan kaa rabaa aniga, waxba isku keelyeelyeelin.
Maalinkii gabadhaa ku weydiinaya Shumeye bay ahayd.
Kaaga baahana, okay.
Abaa.
Fiiri, fiiri.
Ninkaan wax fahansan.
Shaydaanka iska naar.
Shumey anaaba raadinaya bay.
Ninka soo xumeeyay adiga miyaa?
Ana Shumay raadinaysaa.
Ninka soo xumeeyay asaga miyaa?
Ana Shumay raadinaya, ana Shumay raadinaysaa. Abu ceer naga daayde.
Ma Shumay raadinaysa soo ma idinka?
Adiga ma ku ogahay Shumay inaad raadinaysid, adna Shumay raadinaysaa.
Saaxiibo, laakiin Shumey maxaa kaa soo galay?
Xaaskayga waay.
Wata waraa, xaaska ma ka qaraabta adiga? Ya xaaska qaba ma ka qaraabta? Xaaska la qabo ma.
Ii sheeg gabadha intee geysay?
Shumey xaas may noqotay?
Yes, walaalkay qabaa, waa inaad dumaashaday naagta aad Shumay Shumay ku haysato. Isku xishow. Waxaa samaynaysa wax qurux badan miya? Wax qurux badan miya waxaa samaynaysid? Ma kula fiican taasaan inaad naag la qabo aad Shumay Shumay maanta magac u digirsid?
Saaxiib.
War asaga uu kula naxariisanaa, hadda aniga ahaan lahaa Laad baa afkaa gelin lahaa.
Walaal, igu fasax kan.
Isku xishow.
Adinka ma ifahansan idin.
Maxaa kaa luusaa?
Maxaa lagaa fahmaa?
Fahansanayn?
Maxaa adin la gubanaysaa laakiin?
Waxaa la gubanayaa gabadha.
Hee.
Gabadhaas.
Gabadha hee, maxaa ka
Gabadha waa reerka.
Walaalkay qabaa.
Maxaa jira?
Stage marka shaydaanka iska naar.
Walaalkaygaa qabaa.
Haye, wiilkan sababtuu Shumay uu u rabo aan wax ka dhageysano, maxaa qofka
Waa ciyaal suuq, muxuu rabi lahaa oo kale? Ciyaal suuq waay.
Bal dhegeysta horta, qofka bilaadanka war dhegeysta.
Waa walaalkayga, gabadhuu qabo inaa u danqadan waa muhiim, sax?
Aday laftirkaaga faraa kugu gooda.
No, far uma jirto.
Kuma gudno, dhegeyso, ninkan ciyaal suuq waay, hore u xumeeyey gabadha.
Shaydaanka iska naar.
Hadda ilaalaysaa saaxiib. Runtii nin aniga wax badan indheeraa tahay. Haddaaba Shumey ee ooridaada ay noqotay.
Aaw, intee geysa hadda?
Fahantay.
Maxaasi kaa wadataa kaa jirto? Maxay waxay kaa sidatay? Ii sheeg, maxay kaaga dhaqmay la'da? Maxaad nolosheeda u haysataa? Farxad bay ku jirta, reer qurux badan bay haysatay.
Aniga waa igu qaldoomaysaa horta saaxiib. Shumey aniga xaaskayga hore ahayd, waa runta, maalin horena waa kuu sheegay.
Ma ninka soo silciyey? Gabadhaas uu kala soo galay.
Waa asaga. Waa asaga, saad ogeed ninka badan ninkan waay.
Ninka gabadha soo silciyey, khayrkeeda ka reebay, faceeda nacsiiyey, iyadana isnacday, ninka sabab u haa tahay.
Inaa haa Inaa haa dhaho xataa waan ka xishoonaya, laakiin saaxiib waa aniga ma qaldamana waa Ilaahay.
Gacmaha haataa inaad korkiisa aad saarto ma inaad quurto ma ahayn.
Waa runtaa saaxiib.
Inaan ilkaha ka daadiyaan rabay.
Nin noocee waa ninkan?
Adaa iga qabtay maahane.
Laakiin Shumey xaaladda ku sugantahay aniga waxba kama warqabo, mana ogi.
Waad og tahay.
Sidaa adinka u raadinaysiin anigana u raadinaya.
Qof aan adiga ahayn ma jiro, adiga waay.
Anu waxaan arkay wiilkan isagoo gabadha raadinaya.
Waa runteed.
Kuma arkin asagoo gabadha la socdo.
Waa runteed saaxiib.
Wuu i weydiiyey, wuxuuna dhahay gabadhaas ma aragtay, maba aqoonin aniga maskaxdayda.
Maalinkii meesha isku arkayna gabadhaa raadinayna ayada waay saaxiib.
Maxay kaa sidataa u daba taaganta?
Saaxiib, qaladkayga inaan saxaa rabo, laakiin haddaa qaladkayga adiga saxday oo
Qaladkaaga ma sixinay, qaladkaada qalad ku daraysa. Naag la qabaa guriga u tagta raadinaysaa.
Saa soo afduubanaysaa haddana.
Sug, sug, bal Ogeyne raggii ogaa baaba shukaansanaya gabdhaha.
Aniga gabadhaa naga maqan. Wari dhammaantiisa gacanteena ama gabadha mid ogolaaw.
Noloshaada haddaad rabtid meel iigu sheeg gabadhii. Shumey meel iigu sheeg.
Meel ma ku ogi, laakiin waxaa diyaar u ahay wax kastoo igu qaadatay Shumey inaan gacanta cadowga kasoo dhiciyo. Iyo aamin, aniga gacanteyda Shumey kuma jirto.
Waan la hadal walaal.
Gabadha ma gacanta cadow ku jirtaa?
Haddaa adinka la adihiin anna aan la ahay, xaggee ku sugan tahay?
Gacanta cadow marka Yaa hayaa nin qof
Ninkaana ooladiisa ay noqotay. Haddaa raadinaysaa adinkina meenaan ku ogeyn, anna meel aana ku ogeyn, yay u gacan gali kartaa marka?
Adiga Shumeyl ku moogid.
Walaalka ninka waa is yeelyeelaya.
Ma tumnaa.
Wuu naga qarinaya ninku.
Saaxiib, wejigay ka akhrisa daacadnimadeyda.
Waryaa.
Aniga Shumey inaan boogteyda inaan dhib u geysto.
Waryaa, war adiga Daacadnimaha kala dheer, naagaha la qabo nin raadsanaya daacadnimaha kasoo gala.
Marka aniga raadinaya in la qabo ma ogeyn. Inay nolol cusub dhisatayna maanan ogeyn.
Inaad ogaatay ahayd. Inaad ogaatay ahayd. Waxaa halkan la keenay aniga walaalkayga aan saa guriga usoo galnay waa gabadhaas raadinteeda adiga aad raadinaysid, daba joogga aad daba joogtid.
Walaal, intaan ka badan ninkan ma ma hortaagnaan kara intaan ka badan.
Warna kamaana haynin. Gabadha si lacaa soo maray ninka xumeeyey ninkan yahay.
Maxaa igu aaminaysaa? Isheeg, maxaa igu aaminaysaa?
Maba lagu aamini karo adiga.
Waa kan gurigan keligee dhex joogo, meel kasta gal, kasoo baar Shumey.
Nin gurigiisa wax kusoo qarinaya miyaa jirta qof uu soo afduubto?
Sidaa adinka u raadinaysiina u raadinaya, haddaa ii aamini lahayd iyo haddaa ii aamini lahaynba.
Ujeedkeena halkan u imaanay waa gabadh inaan helno. Waan ogtahay meesha joogto, waa inaa noo sheegtaa. Intaasaa muhiim u nahay. Intaasaa muhiim u nahay.
Dhegeysta horta, waxaan wada weydiinaya gabadha ninkanaa qabo maaho?
Ah.
Ninkana ma ogeyn, laakiin adigu waad ogeyd soo
Waxba kama
Ninkan waa ninka hore soo xumeeyey.
Oo uu soo xumeeyey, laakiin in la qabo ma ogeyn, laakiin adigu waad ogeyd in la qabo, sax?
Aniga ta maxaa u dhahay hadaa weyn la qabo?
Ah. Oh, okay, marka maxaa ku daba dhigay dad rabtiin?
Walaalkii xaaskiisa waa raadinayaa, garabaa ku siinaya inuu helo.
Okay.
Dhib mala, haddaba wiilkan anaa og.
Lagana yaabaa inaan
Inaad hee.
Walaal, ninkan lama aamini karo.
garab Ha, garab inaan ku siinayo.
Ninkan baad ku ordaysaa amuu kan uga dhow yahay bayna gabadhaada.
Saaxib macaan.
Maxaa ku hadlaysaa adiga?
Walaalkaygow.
Waa waalan tahay niyo, hoos ka fikir, kor ha u fikiraysaa, hoos u fikir. Dadkaas shisheeye ha u fikirin, laakiin wiilkan miskiin waaye, waxba ma hayo.
War iyo dhammaantiis wax uu maskiin yahay maa ninkan, ninka soo xumay gabadha maadaama uu yahay.
Ninkan waay Dhibaatada dhan ninkan waay.
Wiilkan anaa aqaana, horaan gabadh horaa xumaysay, wuu iska dhibaataysnaa, maantana gabadhan uu raadinay, ani ma garanayo gabadhaas.
Asaga afkiisa ka cadaysanaya inuu Shumay soo xumay gabadhaas, uu dhimaashadii soo xumeeyey.
Ma garanayo.
Laakiin aniga khaladkaygaa sixirib, walaal.
Maxaa saxaysaa?
Maanta ninkaa iga nasiib badan oo Shumay soo aragteen, aniga in muddaha ma arkin xaaladdeeda.
Qaladkaaga qalad ku dartay.
Hadda iyo
sida ugu dambeysa, walaal.
Gacantaada iga qaad.
Ugu dambeyn.
Okay.
Ninkan maanta meesha laga saldhigi kama imaanayo, wallaahi bilaahi, adigu taagan kula qayaa, anaa ka celcelinaya.
Inuu adiga ku ogaadana way fiicnaan lahayd.
Adiga arrintaa maa wax ka ogtaa?
Feeri, wiilkan indhihiisay ka muuqataa, laakiin rag badan oo khaayimiina ku garab taagan. Aan wax ku sheego.
Walaal, waxaa diyaar u ahay inaan ku caawiyo.
Wiilkan hadduu og yahay wuu ku sheegi lahaa.
Walaal, ayadaa meel ku og.
Luqadeeda waa ka sheegay gabadhaas ay u hadlayso.
Aan wax idiin sheego, ani gabadha waxba uma dirsanayo, kumana falayo.
Haddaad og tahay inuusan waxba uusan gabadhii afduuban, uusan khayaano la'ayn, sababta igu keentay gurigiisa maxaa waaye?
Kuma keenin inaad u hanjabtaan, laakiin waa wiil miskiina, xaaladiisana waad arkaysaa.
Adig maxaa u helinaysaa?
Keliya rumayso.
Sababta u helinaysa maxay tahay ninkan?
Waxaan ugu helinayaa walaalkaabaaba khaa'ina, soo maha? Sorry, taas kama wadin.
Walaalkay qaacin maaha, qaacina ma noqon karo.
May, kama wadin midaas ee waxaan ka wadaa
Okay.
Walaalkaa khaain.
Caadi ma taha.
Manaa ujeedaa walaalkaa khaain.
Qaacin walaalkay qaacin ma noqon karo.
Ma ogtahay sababta?
Way dhici kartaa
Aniga waa idin fahmayaa.
Ma ogtahay sababta?
Gacantaada horta.
Ma ogtahay sababta, walaal?
Isdeji.
Iyada ay jecel, anna ma jecel. Sababta waa taas, waxa ii caanayso ana qaani u tilmaamayso.
Good, si wanaagsan aad samaysa.
Waxana wax aad soo abaabusheen isla ogtiin waaye. Ninkan yaa ku baray?
Si wanaagsan. Dhibaatada dhan ayada waaye.
Haddaa asaga taqaana Shumeyn waa taqaanaa, sax soo ma, walaal?
Aniga dhegeyso, aniga walaashii baan saaxiib nahay. Guriga waan imiday isagoo xanuunsanayaan imiday. Maalin kale isagoo Shumi raadinaya, xataa kuma mashquulin aniga maalinkaas. Kadib baan ogaaday inuu Mahad yahay. Teeda labaad, waxaan idiin sheegayaa, haddii runta laga hadlayo, wiilkan waa wiil miskiina, waxbana ma oga, laakiin idinkaa
Soo bax, meesha shumegiisa noo sheeg, waana soo raacaysaa gabadha Shumeeye meesha joogta, waa noo sheegtaa.
Iyo aamina, waxba kama ogi, laakiin waxaa diyaar u ahay inaan idin caawiyo oo meel kastaa ka raadinaysa idinla raadsho.
Mana raacaysa. Inaan lugaha ku socod iyo
Walaal, labana iskugu tegeen.
Iyo aamin.
Mid ogolaaw.
Iyo aamin.
Aniga ugu fasax, walaal.
Laba mid ogolaaw.
Isku mid.
Inaan lugaha nagu raacdid iyo inaan dhowr kugu qaadno, waa mid ogolaaw, sukaan raac.
Saa walaal, aniga igu fasax.
Maya, aniga saas ku fiirinahay, adiga dulqaado, israacaynaa mise dhowrka kugu qaadaa?
Iyo aamina. Aniga Shumey wax meel ma ku ogi, saaxiibayaal. Iyo aamin, nin ragaa tahay, iyo aamina ku dhahay, iyo aamin, nin ragoo iyo aamin ku dhahay aniga.
Walaal, naga soo wad, walaal.
Waqtigaas kaa lumaya.
Naga soo wad, walaal. Laakiin haddaan waayo haddii aan waayo Shumey, dhegeysta, fiir, waxba ha ii sheegin aniga, waxba ha ii sheegin.
Adigana sheekada waxbaa ka ogtahay.
Idinka abaal maba
Haddii aan waayo, haddaan waayo adiga ayadaba, adiga asagaba.
Abaal ma lahaa tihiin. Talabaad, waxbaan kuu sheegayaa, intaad meel fog aad wax ka raadinayso, meel dhow baa wax laga raadiyayaa.
Walaal, waxaa diyaar u ahay inaan idin raaco aniga.
Soo kaxeeyaa.
Shumey idinla raadsho.
Anaa xalkiisa lagu batay inuu nin raadiyo.
War naga soo wad, walaal, naga
War aniga nin ragaa ahay niyo, iyo aamin. Anoo og inaan Shumey dib dambe u helayno, hadda marow ay tahay oo adiga aa qabtid, waxaa diyaar u ahay haddana nafsadeeda meel kasta oo ay ku dhibaataysan tahay inaan soo badbaadiyo.
Soo kaxeeya, walaal.
Raga saas uma dhaqmo, walaal.
Muran badanaa. Mahad, maxaa kugu dhacay xaaladan iyo isbedelkan? Abaay aw?
Abaay ninkeedii raacday.
Ninkeedii raacda miya?
Aninkan Shumey maxaa ka ogtahay, baay?
Ani arrinka Arrinka Shumey ani waxba kama ogi.
Si daacada ilaahdo.
Aan maalintii dhaweyd aada soo maraysay baan dib ulaba xasuustay inaa maaragtay anigaas ku buuqsanaa. Marka anigoo raadinayaan arkay, anigana waxaa islaa garab kusii, maadaama waxaa laga yaabaa inay Shumey la joogto, maadaama igu dhahay waa xaaskeyga, laakiin waxaaba ka daranba xaaskiisa ha ahaatee walaalkii baa jecel. Mucjiso kalaa meesha ka socota.
Kii caddaa hadda ka hor.
Kaas feedhaha weyn de xataa wuu jecel yahay gabadha.
Hadda ka hor Meelan ku kulannay. Haa, xaaskii xumeed oo aan ku waalinay qaynoleyda isla socono buu xabadkaas ugu faanay oo ku dhacay anagoo suuq joogno ka adeeganayno. Hadday igu soo dhacday. Marka asagana Shumey mu jecel yahay?
Asagana iyaduu jecel yahay, haddana waxaaba la dhahaa walaalkay baa qabuul ku leeyahay, hadda u booteynaya walaalkay baa qabo.
Nasiib badneeda.
So ani marka waxaan ogaaday in adiga hadda waxba ka ogeyn arrinkaas.
Gabadhaas aad iyo aad u nasiib badan tahay haddii laba qof oo walaal ah ay jecel yihiin.
Runtii aniga jacayl dhaba iyo jacayl ku filan
Jacaylka laba qof oo walaalaa kula siiyo jacayl dhaba maaha, waa jacayl waxba qalada waa kowdhe, laakiin adiga ugu dambeyntii
Maya, hadday marba xaas tahay, aniga horta waa ka baxay afaareyda Shumey, mar dambena ma raadinayo, laakiin wax dhib oo haysto inaa ka saara moogaye, inaa dib u helo Shumey ma laga yaabo mar dambe, sababtoo ah
Dhib male abuu, haddana is ilaali. Anigana waan sii baxaya. Qalad bayna igu ahayd inaan soo kaxeeyo dadkan. Anu waxaans lahaa wax big deal uma malaynaynin.
Runtii aniga aad iyo aad aan ugu farxay xogteeda aan ka maqlay ayaa ka saaid oo qalbiga igu qaboobay. Waxaana kusii farxay nolol ay ku faraxsan tahay inay jeceshahay, inay la aqal gashay, meel kastoo joogtana.
Dhib male, insha Allah waa khayr.
Hambalyaa u diraya.
Abaayana igu salaan, khayr baan ku rajeynaya.
Waxaan rajeynayaa in la helo Shumey.
Waa la heli doonaa insha Allah, dhib male.